Nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaan kula dagaalamay meelo badan. Maanta ma waxaan ka cararaa Ruum? Taasi maahan mid dhacayso. Cikrima bin Abijahal waa geesiga laga hayo oraahdan qiimaha badan. Cikrima bin Abijahal radiallahu canhu wuxuu ka mid ahaa dadka Quraysh ugu nasabka wanaagsan, uguna hantida badan, uguna sharafta badan. Aabbihiis waxa uu ahaa fircoonkii ummaddan iyo hogaamiyaha shirkiga iyo gaalnimada iyo shayddaankii muslimiinta ku ciqaabi jiray magaalada Maka hijrada ka hor. Ugu dambeyn wuxuu ku dhintay gacantii wiilashii uu ciqaabi jiray. Cikrima isagana wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaasha Quraysh iyo dagaalyahanada ay ku faanaan Quraysh ee ugaarsiga ku wanaagsan.
Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabow na gacan qabo ee. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbado i gurmo nabow na gacan qabo ee.
Cikrima waxuu cadowtinimada ka qaatay aabbihiisii shayddaanka ahaa. Wuxuu aad ula dagaalami jiray diinta Islaamka, isaga oo samayn jiray waxyaabo uu aabbihiis ku farxo. Dagaalkii Beder, aabbihiisa Abujahal ayaa ahaa hogaamiyaha gaalada, wuxuuna ku dhaartay inuusan ka laabanayn Maka isagoo aan guuldarro gaarsiin Maxamed nebiga sallallahu calayhi wasallam. Abujahal wuxuu gooracay 3 neef oo geel ah, wuxuu cabay qamriga, muusiga waa loo tumay. Abujahal markuu dagaalkan hogaaminayay waxaa garab uu ahaa, gacanta uu ku ugaarsadana ahaa wiilkiisa Cikrima. Balse nasiib wanaag, Abujahal sanamyadii uu baryayey waxba umaysan qaban, sababtoo ah ma aysan maqlin, garab ma siinin oo ma aysanba awoodin. Cikrima waxa uu Maka ku noqday isagoo ka cararay bakhtigii aabbihiis jabkii soo gaaray awgiis, mana uusan ku guulaysan inuu Maka qabri uga dhiso. Wiilashii muslimiinta ahaa bakhtiga Abujahal waxay ku tuureen god meesha ka dhowaa, isaga iyo 10 gaal oo la socotay, carradana way ku gediyeen. Maalintaas laga bilaabo Cikrima wuxuu si xad dhaaf ah u nacay, cadowtinimona u qaaday Islaamka iyo muslimiinta. Cikrima iyo qaar ka mid ah shayddaamo yaryar oo aabbayaashooda lagu dilay dagaalkii Beder ayay laabta u degtay nacaybka ay u qabaan suubanaha sallallahu calayhi wasallam iyo asxaabtiisa qiimaha badan. Ugu dambeyn waxaa la gaaray dagaalkii Uxud. Cikrima wuxuu ka qayb galay dagaalkii Uxud, waxaana la socotay xaaskiisa Umu Xaakim iyo dumar kale si ay gaalada ugu dhiirigeliyaan dagaalka oo aysan uga cararin. Gaaladii Quraysh waxay hogaamiyaha garabka midig ka dhigteen Khaalid bin Waliid, garabka bidixna waxay ka dhigteen Cikrima bin Abijahal oo ahaa labada dagaalyahan ee ugu wanaagsan. Halkaasna waxaa jab ku soo gaaray muslimiinta. Gaaladii Qurayshna goobta ayay ka kala carareen guul aan dhammaystirmin. Dagaalkii Axsaab, gaaladii mushrikiinta ayaa go'doomiyey magaalada Madiina maalmo badan. Cikrima wuu u adkaysan kari waayey wakhtigaas faraha badan, kadibna waxa uu helay meel yar uu ka geli karo magaalada Madiina oo markaasi dhufays ku jirtay. Cikrima iyo qaar gaalada ka mid ah oo la socotay ayaa luuqii yaraa galay, kadibna waa lagu soo kala buriyey. Cikrima waa uu cararay. Furashadii Maka, gaaladii Quraysh waxay ogaadeen inaysan awood u lahayn ka hortagga ciidanka uu hogaaminayo nebiga sallallahu calayhi wasallam, waxayna go'aansadeen inay jidka u baneeyaan. Nebiga sallallahu calayhi wasallam waxa uu amray inaan la dili karin qofkii la kari waayo ma ahine. Laakiin Cikrima iyo qaar ka mid ah raggii Quraysh ayaa isku dayay inay ka hor istaagaan ciidanka muslimiinta. Kadibna Khaalid bin Waliid ayaa jebiyey. Halkaasna waxaa lagu dilay kii la dili karo, kii kalena waa uu iska cararay. Cikrima wuxuu ka mid ahaa dadkii cararay. Ugu dambeyn Cikrima wuxuu go'aansaday inuu magaalada Maka isaga tago oo uu Yemen aado. Balse xaaskiisa Umu Xaakim ayaa nebiga sallallahu calayhi wasallam uga dalabtay magangeliyo. Nebiga sallallahu calayhi wasallam uu ku oggolaaday. Umu Xaakim markii ay ogaatay Cikrima waxay ku tiri, waxaan kaaga imid dadka midka ugu fadliga badnaa, ugu baarisanaa, ugu wanaagsanaa agtiisa. Magangelyo ayaan ku weydiiyey, wuuna ku magangeliyey, ee naftaada ha haligin. Wuxuu yidhi, adi miyaa la hadashay? Waxay tiri, haa. Kadibna si wada jira ayay isku soo raaceen labadooda. Intii ay waddada socdeen ayay si kumeel gaar ah ugu leexdeen guri waddada dhinaceeda ku yaalay. Cikrima waxau isku dayey inuu xaaskiisa u dhowaado, iyadana si adag ayay ugu diiday oo waxay tidhi, waxaan ahay muslimad, adigana waxaa tahay mushrik. Cikrima isaga oo yaaban ayuu yidhi, arrinkan adiga iyo anigana kala geeyey walle ma ahan mid sahlan. Cikrima waxa uu ku soo laabtay magaalada Maka. Nebiga sallallahu calayhi wasallam asxaabtiisa ayuu ku yidhi, waxaa idiin imaan doona Cikrima isagoo muslim ah ee aabbihiisa caayina, sababtoo ah qofka dhintay oo la caayo waxay dhibaysaa qofka nool ee qofka dhintay ma gaarayso. Kadib Cikrima ayaa nebiga sallallahu calayhi wasallam u yimid, wuxuuna ku yidhi, Umu Xaakim waxay sheegaysaa inaad i magan gelisay, ee maxaa ka jiro? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, run ayay kuu sheegtay. Cikrima ayaa dhahay, oo maxaa dadka ugu yeertaa Maxamedow? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu u tiriyey arkaanul islaamka. Cikrima waxa uu dhahay, Ilaah baan ku dhaartaye, waxaan xaq ahayn dadka uguma yeertid, waxaan wanaag ahayna ma amartid. Ugu dambeyn diinta islaamka ah ayuu qaatay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu ka dalbaday inuu u duceeyo. Nebigana waa uu u duceeyey, dembi dhaafna Ilaahay waa u weydiiyey. Maalinkaas laga bilaabo Cikrima wuxuu ka mid noqday geesiyaasha iyo mujaahidiinta u taagan faafinta diinta islaamka. Mararka qaar kitaabka qur-aanka ah ayuu inta wejiga saarto dhihi jiray, kitaabka Rabbigay, hadalka Rabbigay, isagoo ilmeynaya cabsi Alla darteed. Dagaalkii Yarmuuk, Cikrima waxa uu arkay ciidanka muslimiinta oo arrinta ku xumaatay. Markaas ayuu inta faraskiisa ka soo degay, seeftana galka kala baxay oo galkii jebiyey, ayuu kala jeexay safkii gaalada Ruum. Khaalid bin Waliid radiallahu canhu ayaa isku dayey inuu celiyo, balse Cikrima waxa uu yidhi, iga leexa Khaalidow, adiga waad iiga soo horraysay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, balse aniga iyo aabbahay cadow daran ayaan ku ahayn. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan kula dagaalamay meelo badan, maantana ma waxaan ka cararayaa Ruum? Taasi ma ahan mid dhacayso. Kadibna muslimiinta ayuu ugu dhawaaqay cod dheer, wuxuuna yidhi, yaa igula ballamaya geeri? Markaasna waxaa soo raacay 400 oo ka mid ah libaaxyada islaamka. Waxay dagaalameen dagaalkii geesiyada. Markii uu dhammaaday dagaalkii, muslimiintana ay guulaysteen guul weyn, ayay arkeen saddex mujaahid oo dhaawac tabardarreeyey, waxayna kala ahaayeen Cikrima bin Abi Jahal, Cayaash binu Abi Rabiica iyo Alxaaris binu Haashim. Xaaris ayaa dalbaday biyo. Markii loo keenay ayuu arkay Cikrima. Waxa uu yidhi, ha loo geeyo Cikrima. Cikrima markii loo keenay waxa uu arkay Cayaash. Waxa uu yidhi, ha loo geeyo Cayaash. Cayaash markii loo keenayna waxa uu yidhi, ma cabayo ilaa uu cabo walaalkaygii dalbaday markii hore. Biyihii waxaa loo celiyey Alxaaris binu Haashim, balse waxaa la arkay isagoo dhintay. Haddana waxaa loo keenay Cikrima, isagana sidoo kale waa uu dhintay. Haddana Cayaash ayaa loo celiyey, isagana saaxiibadiis kuma uusan harin oo waa uu dhintay. Allaha ka raali noqdo dhammaantood oo darka nebiga Allaha ka waraabiyo. Waxaan ka soo xigannay taariikhda saxaabigan buugga Geesiyaal Taariikhda Galay ee uu qoray qoraa Maxamed Cabdi Faarax. Tan iyo qaybo kaloo xiise leh, nabaadiino, Ramadaan wanaagsan.
Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabow na gacan qabo ee. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbado i gurmo nabow na gacan qabo ee.